Garoonada diyaaraduhu waxay saldhig weyn u yihiin horumarka degmo, kan ganacsi iyo kan bulsho, waxaana ay kaalin laxaale ka qaataan isku socodka bulsho ee dalalka iyo gobollada dalku ka kooban yahay. Haddaba waa sidee xaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama? Saacadda Geeska Afrikada Bari wakhtigan xaadirka waxay tilmaamaysaa baaro 11-kii subaxnimo. Cirka wax caadahi ma saarna, daruuruhuna way kala fiidhsan yihiin. Taasina waxay ku tusinaysaa midabka cirka ee soo jiidashada leh, una muuqda midabkani buluugga ama xareedani badda. Fallaadhaha ilayska sida tooska uga soo burqanaya qorraxdu waxa ay xagal 90 ugu soo dhacayaan ciidani midabkeedu aanay ahayn casuusiga ama kani casaanka, balse lagu tilmaami karo cawlka iyo caddaatiga dhagaxa ka sarreeya. Sida i muuqata marka la yidhaahdo afar meelood hal dhinac oo keliya ahna dhinaca jihada koonfureed, waxa iga xiga dhismaha kharaabka ee lagu tilmaami karo kuwani loogu yeedho dhismihii hore qadiimiga. Halka aan ka hadlayaayina waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport oo dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Haddii aad xasuusato baryo qaar, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacdo tigidhka loo goosanayo fallaadida diyaaradaha goobtani ka kici jiray. Mar kale waxaa maankayga ragaadisay habsami socodka shaqo ee sannadihii sagaashameedyadii, wakhtigaasi oo duulimaadyadu garoonkani ka ahaayeen kuwo joogto ah. Markii ugu dambaysay ee dhaqdhaqaaq shaqo oo gabaabsiya sameeyana, garoonkani waxaa laga soo deji jiray meydadka marxuumiintii magaca dheer iyo maamuuska ku lahaa bulshada reer Awdal. Haddase garoonkani diyaaradaha ee magaalada Boorama waxa uu noqday mid iskii u baaba'ay kadib markii uu waayey dowlad daryeesha, wasaaraddii ku shuqul lahaydna xilkeedii gabtay. Kasoko xoolaha kusoo dulbarqada, waxaa jira boob ba'an oo lagu hayo dhulka garoonka halkani oo jagooyin badan laga jeexday, waxaana gebi ahaanba baaba'ay waddadii haadka diyaaraduhu ay ka soo degi jireen ee loo yaqaano ranweyga iyo birihii calanka ee jihada ku soo hagayay diyaaradaha. Waxaana uu gebi ahaanba noqday madaarkii magaalada Boorama mid baaba'ay oo haba yaraatee wax dowladoo gacanta ku haysa aanay jirin. Waqtiyada galabtii haddii aad u boqosho dhanka iyo garoonkana, waxay indhahaagu qabanayaan dad iyagu soo kaxaystay gawaarida noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo usoo ambabaxay inay halkaasi ku soo bartaan sida loo wado gawaarida. Xaalku markuu halkaa marayo, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: maxaa sababay in wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay waxba ka qaban weydo garoonkani diyaaradaha magaalada Boorama, halka ay wasaaraddu wax weyn ka qabatay garoonada diyaaradaha ee magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa, iyadoo magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland? Geesta kale, inta aan ku guda jiray diyaarinta warbixintani, waxaan goobtaasi kula kulmay iskuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdi Ibraahim Axmed, waxaanan ka xog waraystay xaaladda guud ee uu hadda ku sugan yahay madaarka magaalada Boorama.
Haddana roobkii waxaa noogu daran roobkii oo isna dhul badan googooyey, sa aad kusoo aragtay halkii mooska iyo meel kaloo halkaas oo ka xidhan raweygii. Laakiin problemka u weyn waxay tahay dadkii dhulkii oo kusoo durkayaan. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, marna waxaad leedihiin dowladdii waxaa noo qaban weyday airport inoo hagaajin weyday, marna idinkiibaa boobaya. Kama hadlaysaan. Weli nin ka hadla oo yidhi war airportka inoo daaya. Dad aan lahayn, dad aan haysan airport oo aan lahayn dikad, dee waxa weeye waa problem aad u dhibaato fara badan. In badan baan ka hadlay miidiyaha. Iminka waxaan rabnaa in wax ka qabanaan doonaynay, waxqabadkiina weli lama suurtagelin. Oday arkaya berihiiba in muxuu ahaa ay meesha lagu hagaajinayo ay jajabeen ee shirkadu qaadatay, kambanigii weli shaqadu ka istaagtay. Laakiin waxaan leeyahay waar dhulkaasi dadweynow hadda waxbaanu ka qabanaynaa. Ninkii iibsadow aday ku taallaa, ninkii dhulka airportka u dhow iibsadow aday ku taallaa. Haddaydan dadweynuhu airportkan doonayna oo aydan danaynayna, dee annaga waxaan ka dhigaynaa haddaan doono tulli meel kaloo nooga wanaagsan airportka waan helaynaa, laakiin dhawaanshaha ayaan eegayna.
Kasoko xaaladda adag ee wakhtigan xaadirka uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, waxaa iyaduna xusin mudan in wasaaradda dowladda u qaabilsan arrimaha madaarada ay gebi ahaanba ku guuldareysatay inay wax ka qabato garoonkani, iyadoo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee isaga kala dambeeyey maamulka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay marar kala duwan dhagax dhigeen dhismaha madaarka Boorama, halka barasaabkii hore gobolka Awdal Cabdu Axmed Aayir uu goob fagaaraha ka sheegay inay si degdega u bilaabayaan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa oo carabka ku badan madaarka, madaarku carabka ee bulshada reer Boorama aad buu ugu badan yahay. Waxaan doonayaa anna inaan u bushaareeyo Inuu madaarku insha Allah taabageli doono si dhaqsa ah oo laga soo degi doono, anigoo la kaashanaya wasaaradda u xilsaaran howlaha madaarada ee wasaaradda duulista hawada. Insha Allah sidaanu ku wada hadalnay, waxaan rajaynayaa dhaqso in madaarku uu noqon doono mid la isticmaalo oo laga soo dego oo taabagala.
Balse nasiib darro, dhagax dhigeedaasi iyo ballanqaadyada aanay waxba ka hirgelin, waxa ay noqdeen qawda maqashi waxna ha u qaban. Waxayar haddaynu dib u milicsano wakhtigii ay dhagax dhigeen garoonkani mas-uuliyiintii fashilmay ee isaga kala dambeeyey maamulka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waa kan wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iminkana wasiirka wasaaradda warfafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, markii uu dhagax dhigayay madaarka Boorama, wakhtigaasi oo wasiirku si aad ugu fanay inay tahay shaqadii ugu horreysay ee uu qabto kadib markii loo magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada, isla mar ahaantana uu ballan qaaday inuu bilaabi doono dhismaha madaarka. Laakiin nasiib darro, waxa uu noqday wasiir ku fashilmay shaqadii ugu horreysay sida uu ka dhawaajinayo. Isku soo wada duuba, madaarka magaalada Boorama ayaa hadda maraya halkii ugu liidatay ee uu abid gaadho, kaasi oo maamulka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada midna aanay waxba ka qabanin. Waxaana laga dhursugi doonaa wasiirka hadda ka aramiya wasaaradda duulista iyo hawada oo ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland inuu wax ka qabto xaaladda daran ee garoonka diyaaradaha magaalada Boorama iyo inuu maro waddadii ay hore u mareen mas-uuliyiintii uga horreeyey maamulka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo gebi ahaanba iyagu ku fashilmay dhismaha madaarka magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, Boorama.